Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Fideoga waa fideoga ugu dambeeyey oo raacsan authenticationka wixii la odhan jiray. Haddaba waxaa jira waxaa la idhaha biometric jira, biometric authentication. Biometric authenticationka faham guud af Soomaaliya ka qaado waxa weeyaan in authenticationka ama qofka in lagu hubiyo oo loo dagtahay inuu isagii dagtahay inaanu hayn, iyadoo qofka lagu eegayo kale codkiisa, kale codkiisii oo kale, ama indhihiisii oo kale, ama saxiixiisii oo kale, ama socodkiisii oo kale. Mala soctaa? Tusaale, mobilkaaga ayaa waxaad tidhi, ayaa waxaad authentication uga dhigta codkaaga, oo adiga arkayo qaar baa kamarada kale authentication uga dhiga, oo markay rabeen gudaha u galaan mobilka oo ka qaada, maxay ka qaadaan? Facekay kale ku galaan ama finger printiga oo kale. Finger printiga iyo waxyaalaha kale soo raaca ayaa loo yaqaanaa biometric authentication. Af Soomaali waxa weeyaan in authenticationkii lagu sameeyo oo qofkii lagu hubiyo inuu isagii yahay in kale, iyadoo la adeegsanayo bio, waxyaalaha qofka noloshiisa la xidhiidha, sida indhihiisii oo kale, suulkiisii oo kale. Oo adiga arkay badanaa filmaanta dad daawatid, qolalka waaweyin ee Alla idmay ee xogta ama yaallaan serverada waaweyn ama ay yaallaan lacagta yaalla bankiyada, laguma galo password 01 iyo 2 laguma galo. Maxaa lagu galaa? Ama indhahoo kale ayaa screen lagaaga qaadaya, ama gacantii oo kale finger print ku geli, ama saxiix magarasa digital signature ah, ama ID card oo kale iyo waxyaale la mid ah. Authenticationka la xidhiidha nooca ah ayaa loo yaqaanaa biometric. Waxaa tusaaleed shanta ugu caansan ee biometric authentication noqon kara waxa weeye finger printigii baa ka mid ah, oo suulkii oo kala, finger printigii oo kala. Waxaa kaloo ka mid ah facial, wejigii oo kale dee. Waxaa kaloo ka mid ah voice, codkii oo kale, waayo dadku badana codadkooda isku mid maaha, adu waa laba ama saddex bay codadka isku mid noqdaan karaya. Facekii oo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah iris, bu'dii, qofka bu'diisa oo kale, ama eye oo kale, indhihii oo kale, ama iyo waxyaale kale noocaasoo la xidhiidha ayaa waxay ka mid yihiin biometric authenticationka. Hadalka soo koob, biometric authentication waxa weeyaan waa authenticationada la xidhiidha, ama waxa weeyaan authentication horaan ka soo warana maaha, waa in qofka lagu ogaado qofkani ma yahay qofkii dhabtahay iyo in kale, iyadoo la adeegsanayo sida tusaalahaan oo kale suulkii oo kale, ama indhihiisa oo kale, ama saxiixiisa oo kale, ama codkiisii oo kale. Waxyaalaha noocaas ah ee authentication ah ayaa loo yaqaanaa biometric authentication. Fideogu ka xiga wuxuu noqon doonaa exercise insha Allah noqon doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.